4 sano ay wax soo baranayeen, waa hooyooyin, waa aabooyin, wax walbay u soo dulqaadeen. Imtixaanka maalintii geli lahaayeen oo dhikaar sugaayeen aa la yidhi dawaanka kuma jirtiin.
Qof arday oo intaas wax soo baranay oo warqadihiisa wata oo saas imtixaankiisa caddeyn u tahay oo meel kasta habeen iyo maalin u dhaho, hooyo Soomaaliyeed oo ilmahayga mararka qaar u soo dayacaya, xaq maa u leeyahay maamul tuugaa ina dhibay noo geysteen ina annaga aanaan dhibkeeda marno?
Maalinkii labaad oo xiriiri halkan oo ah ilinka hore ee wasaaradda waxbarashada waxaa oynaya arday, hooyooyin iyo waalidiin cabasho ka ah maamulka iskuulka Tabaarag oo ay sheegeen inay musuq maasuqeen ardaydooda oo sanadkan imtixaanka wasaaradda waxbarashada u fadhiisan lahaay. Waxaanu halkan kula kulannay arday wadata cadaymihii iskuulka ay ku dhiganayeen, laakiin sheegay in maamulka iskuulka uu iibsaday boosaskoodii, islamarkaana sanadkan imtixaanka ay gelayaan arday aan weligood iskuulka fasal soo fadhiisan. Hooyo umula oo 7 maalmood dhalan ayaa halkan joogta, waxayna ka mid tahay ardayda sanadkan imtixaanka laga xayiray ee ilaa ay hadda wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir uusan u jawaabin, taas ay u dheer tahay in ciidamada ammaanka ee ilinka wasaaradda waxbarashada fadhiya ay u hanjabayaan ardaydan, iyaga oo markaas u sheegaya in aysan albaabka tegi karin. Ardaydan ayaa noo sheegay in ay rabaan in cadaalad loo suubiyo, islamarkaana wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka soo jawaabo fariintooda oo ilaa iyo shalay warbaahinta maraysay, laakiin ilaa iyo hadda aysan helin cid u soo jawaabta.
Sababta ma aqaan wallaahi. Waxay leeyihiin wasaaraddaa soo diiday, macnaha ma galowsiin.
Wasaaradda ma la xiriirteen marka?
Wasaaraddaadii ilaa had waa lala xiriiroyaa. Foomkeena waxayna dhan waa la gudbiyey. 30 ardayaa nahay. Hee, macquul ma ahan, 30 arday waa hartay, afkay ku hartay, nooma cadeynin. Sas xaal miyaa? Markay anaga cadaalada u baahnay, sababta nuuna yaraa haystaa. Maanta meesha liiga dhiirigelin lahay, hooyaa tahay, guriyaa dhaqoysaa, ilmaha haystaa, hore u soco, meesha liigu dhihi lahay waa hartay. Nii jabay ugu tahay ani madaxaas xanuuna wallahi. Markaa lii sheegay waa qaracmiyaa ku dhahay. 7 maalmood isbuuca uma lahay isbitaal Soomaali Sudaaniisaanu ku dhalay. Cadeen waa laga soo fiiri karaa, nuunahanaaba cadeen ku filanbo. Waxaa codsanaynaa cadaalada u baahnay anaka. Ardaydeen khayrkeena way galooyin, 2 maalinaa ka dhiman. Sababta anaka cadaalada u baahnay, ardayda inaa kaarna ma rabno anaka. Dhakaaray wataan ardaydii dhan waa kana, anakina waa kana, intaa ku niijabsannahay.
Waxaan dhahay arday fasal wada fadhida inaan qaybna ay dhikaarka hasho, imtixaanka gasho, qaybna ay ka harto, waxa kalifi kara maxay tahay? May qalad annaga naga dhaca waayo waxaas yeesheen. Anigu nimanka warkooda kuma qancayo. Nimanka wayna musuq maasuqeen, boosaskeeni dad bay nagu bedesheen. Ardayo iskoolada kale sideedaadka ee gobolada ka yimid oo sideedaad oo sanadkan form 3 sida saxda ah baa imtixaanka geli raba. Waxaa jira arday sabdiga imtixaanka geli raba oo ardayda haddii xataa codcod loo qaado hebel iyo hebel, ardayda ma taqaanin, ayna aqoonin, oo boosaskeeni lagu bedeshay. Maadaama wasaaradda waxbarashada sanadka soo socda arday sideedaad shahaado wata moogiye, arday kale imtixaanka form 4-ka hadduu Ilaahay idmo sanadka soo socda 2024-ka 2025-ka uusan geli doonin. Saa la ajigeed qof walba maanta waxbarasho shahaado dugsi sare ka maqneed oo dhan baa meel walba galgalay. Markaas dadkiibas baa lacag laga qaatay, boosaskeeni lagu buuxiyey. Sabdigana boosaskeeni dadkaas baa imtixaan ku geli rabna. Intaasaa iskool soo dhiganaya waa kaas ama arday taariikhda bisha meeshaas ku qoran waa kaas. Magacayga Mulki Cabdikariin Maxamed, 9-ka bisha labaad waa 2023-kii, waana inaan form 4 ahna waa taasaa. Maadada aan ku galayna waa mathematics, waa kaasaa. Sin square, sin a square waa kaasaa, cos a square. Haye, qof arday oo intaas wax soo baranay oo warqadihiisa wata oo saas imtixaankiisa caddeyn u tahay oo meel kasta habeen iyo maalin u dhaho, hooyo Soomaaliyeed oo ilmahayga mararka qaar u soo dayacaya, xaq maa u leeyahay maamul tuugaa ina dhibay noo geysteen ina annaga aanaan dhibkeeda marno? Oo midda kaleeto, midda kaloo meesha taalaa waxay tahay, annagu haddii oo arday aan nahay, anagu wasaarad qalad kama gelin, wasaaradna qalad nagama gelin. Nimankaas baa qalad naga galay, na musuq maasuqay, boosaskeenina dad baa lagu bedeshay. Wax cadoo waadaxa waa ma garatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa rabnaa wasiirka waxbarashada shalayna fariinaa u sheegay, waa fariinaa u duubnay, ilaa haddana wax nooga soo jawaabo cad ma arkeeno. Xalay meeshaana qoraxda noogu dhacay.
Inta arday oo ID cardka haysataahu waa 100 arday waaye. 130 aan ku fadhina fasalka, laba fasal aan fadhinay, walow A B aan kala ahayn. Labadii fasal aan kala fadhinay 130 aan guud ahaan isku ahayn. Marka haddee anagu 100-keena waan helnay, laakiin ayaga 30-kan kale oo naga midka ahay wax loo reeba anugu ma garanayo, Allahu aclan. Balse waa aan ka xunnahay inay naga haraan. Waxaana ku rajo weynahay inay nala galaan oo ay nala galaan imtixaanka.
Sidoo kale hooyooyinka dhalay carruurtan iyo ardaydan ayaa iyaguna nagula hadlay albaabka hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
7 beri ay dhalan tahay gabadhayda inay cadaalad weydo oo maaragtay ay dhikaarkeeda inkar galo.
Oo qof aan u soo shaqaysana maanta farta laga saaro, aniga saasaan u qaatay. ID kaarkeeda ma dhumi karo, waxayna la dhumi karaa 4 sanay soo shaqaysay ee juhdi soo gelisay, ayadoo haystimaa, ayadoo xaamilaa, ayadoo maskiina, ayadoo guri maamulaysa, nin maamulkiisa ka dambeeyo oo ma aragtay adduunyo dhanba waxay akiran tahay. Qofta soo hurtay intaas dhan soo hurtay ilmaheeda, koronto ku soo reebtay, maxay ahaatay, guri koronto ku xiran oo aan lagu aamini karin ku soo xirtay. Markaas ka bacdi ID kaarkaaga qof kalaa ku shaqaysanaya, adna ID kaarkaaga saasaa ku weyday. Waxaan u arkaa cadaalad darro. Wasiirka sharafta leh waxaan ka codsanaa inay gabadhayda cadaalad hesho.
4 sano aan juhdi soo baxaynay, ilmaheen bannaanka taagan yihiin. Waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka iyo wasiirka oo waxbarashada iyo muslimiinta dhan aan cadaalad uga baahannahay. 4 sano ay wax soo baranayeen, waa hooyooyin, waa aabbooyin, wax walbay u soo dulqaadeen. Imtixaanka maalintii geli lahaayeen oo dhikaar sugaayeen aa la yidhi dawaanka kuma jirtiin. Mana qabato, ma yeelayno. Annaga baabuurkii dowladu leedahay isku dhigaynaa haddii waxna loo qaban waayo.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.